Majeerteen Iidoor waxay u raaceen Dhulbahante daraaddii. Anugu hadalka kama sinaystay, meesha uu yaalla inaan dhigaan jeclahay. Dhulbahante colaad ay u qabaan bay Iidoor u raaceen ee dhalasha kama dhexaysa. Bal horta qabsada, bal ka warrama saaka haddii cuqaashii iyo garaadadii iyo waxgaradkii Dhulbahante Dani uurbuur oo waxaan ogeyn miidhayaha la taagnaa haddii uu miciin biday gablan lexe jeclay, waa wixii lumiyey ay jeex. Dani hadduu saaka Dhulbaante yidhi, "Kaaleena soo kala gaadha garaadadii Dhulbahantow, waa isdilaynaa Majeerteen haddaan nahay," oo arrintaasu saaka ay taagan tahay, bal iga qabsada. Bal xabadu Garowe inay ka dhacda hadday taagan tahayna iga qabsada. Rabbi oo ku caynsho iyo anuu ku cadfo mooyaane, walle caafimaaduma fadhideed caniyo buhoodle. Soo sayidkii ma dhihin? Fii kulli inaain maa fiihi yadax. Waa dadaali kartaa, cudurka iyo cuqdada kugu jirtana wakti yar dad wax waad ku yeelayn kartaa, laakiin muxuu ahaa carabi? Fi kulli shayin yarjicu ilaa aslihi. Qofku waxa uu yahay buu u dhoranayaa. In badan innaga oo meeshan ku jira waxaan idin idhi, ninku dadka la dhashay hadduu wadan waayo oo Soomaali wadan waayo, Daarood wadan mahayo. Daarood hadduu wadan waayana, Kablalax wadan mahayo. Kablalax hadduu wadan waayana, Harti wadan mahayo. Harti hadduu wadan waayana, Majeerteen wadan mahayo. Dhulbaante markii ay shalay ula coloobeen, maxaad annaga kabaqaad noogu noqon weydeen? Dhulkoodii intay bixiyeen, markay dhulkoodii xoraysteen, dhiigga ay daadinayeen ee maamulkooda ay ka hor yimaadeen oo aynu isla ogeyn oo Idoor daraadii ugu galeen, saaka bal erge waxaa Majeerteen oo Dhulbaanta u hay qabsada, iga qabta. Halkaasaan dhigay. Anugu ma aana dhihine, waa xaqiiqda dhabtee Garowe taalla. Kuwo badan oo reer Garowe iyo Majarteenana inay ogyihiin baan u malayn, laakiin Majeerteen ma wada dhahaye. Waa Maxamuud Saleebaan. Dekadii Boosaaso ee Soomaali oo dhan isticmaali jirtay ee ilaa reserve area iyo in NFD laga waxaysan jiray, Maxamuud Saleebaan baa soo xidhay si Garacad oo Maxamed Saleebaan miyuu ahaa? War muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Hebel Saleebaan miyuu ahaa? Talo Cumar Maxamed. Si dekadiinii Garacad loo isticmaalo, nimankii kale ee Majeerteen dekadoodii Boosaaso baa lasoo xidhay. Maxaa ka soo horreeyey? Laasqoray oo Harti lahaa oo Warsangeli baa lasoo xidhay si Majeerteen dekadii soo shaqayso. Bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dameer laba jira isaguna ma harsado, hooyadiina ma harsado. Ceebay tacaal, halkaasay maraysaa. Saakana maxay maraysaa? Iyagii laftirkoodii labadii siroo heshiisaacaad bay u coloobaane. Maxamuud Saleebaankii saaka inay siistaan oo Garowa saaka isku haystaan, Majeerteen kale iyo Daarood kale iyo Harti kale warkiisa daa. Saakana ergadu waxay taagan tahay oo kubaddu dhul taalla ya kubaddu waxay ag taallaa. Saakana Dhulbaantowna kala qabta. Majeerteen halkaasaan dhigay. Hal qolaan dhihi, nimanka la yidhahdo Warsangeli, Warsangeliw niyoo dad tolaa tihiin, anigu idin caayi mahayo oo inaan wax idiin dhibo ma raba, laakiin hal arrin waa imari weyday oo waa igeli weyday. Niman yahow, haddii Dhulbaante loo jawaabahayo oo Majeerteen u jawaabahayo, in idinka jawaaba laydin dhaho, haddii Ogaadeen loo jawaabahayana idinka jawaaba laydin dhaho. Afgodbeed waxaa layidhi nabadna waa kaa gaya, colaadna waxba kaagama qabtay, khayraad uun Majeerteen leeyahay inaad noqotaan. Wallahi waan ka xumahay. Sandalada taariikhda inta aan hayana dee Majeerteen idinkaa ka taariikh weyn. Majeerteen taariikhda ay sheegtaan waa Boqor Cismaan. Boqor Cismaana nin Talyaaniga u shaqeeyo jaajuus u ahaa. Idinku laakiin sandala la yaqaanaad haydeen. Marka in Majeerteen khayraad uu leeyahay kolba qolo Daarooda caaya laydin yidhaahdo, iyagu kuma dhici karaanoo dadka iskama celin karaana, in jawaaba laydin dhaho oo Ogaadeen iyo Dhulbaante midkii hadlaba waxaan arkaya isagoo ina jawaab caayahaya, ina Jabutooga caayahayo, hooyada was caadahayo, oday aan u maray alkolista inuu yaho 80 jirhoo saaqiday, isagoo cagdheertu waa khayraadka nagilena waan arkay. Oo in adeero anugu khayraadka Warsangeli maba nihiin, de khayraadka haddaan nahay anaa la Majeerteen baanu u nahay.
Iyaga khayraadkaanu ahayna noo jawaabaana, maad noo daysi. Waa haddii aad caqli inaba kugu jiro. Aalkolayste, aalkolayste uuna dhalay oo inasii ka dheere ah oo khayraad ah oo nacasa oo rag aan waxba iska dhihi karin oo aan waxa isagu maagan yahay ragga dhihi karin oo aan ragga la hadli karin oo la soo adeegsado oo laleeyahay ree hebel u jawaab oo khayraadka Majeerteen abaa tahay. Odayga aalkulaystaha cagdheerta annagana nagu haya dhulbaantanaya, laakiin kula yaabi mahayo. Dee waxay Soomaalida waxay dhahdaa wadaantii reerkeeda keentaa ku kala ku darta. Adiga oo nin Warsangari ah oo jilib ina Harti ah oo dhulka ugu khayraad badan ee ugu wanaagsan ee Daaro degadega, Majeerteen oo laba magaalo oo aan waxbaba ka bixin degan, yaana Majeerteen wada dhibine Maxamuud Saleebaan, yaana wada dhihin aleelahay godobta cidda dhibaatada wada ee dhibkan kada keenaysa anuu. Laakiin dee qabiil waxa kugu sameeyey waa un qabiil. In aad adiga u jawaab lagu dhaho oo khayraad aad u noqoto waa dhibaato nin iyo dadnimadii dheh. Laakiin waxaan ku kalsoonahay nin walba waxa uu kasbado isaga unbay aaba odhanaysaa. Taa aan ka gudbo. Wardanta aan leeyahay kaa Warsangari way ila martay alkolaystaha ahee iyo Majeerteen oo ku faanahayo ole khayraadka nagaatiin Dhulbaantii ogaadeen annaga wax iska dhahayna eh, idinku maxaad nooga horraysaan? Ma khayraad baad noo tihiin? Khayraadkiyo khayraad ku dhalay kula hoololay ku jirna maalin dhowdaan arkayo Majeerteena. Kaa intaasaan kaga gudbahayo. Warsangariga u jawaabi mahayo, iyagaa iska dulmanba. Dadnimada aad dad ugu jawaabayso, dhulkii aad lahayd, gobolka aad sheeganaysa ee Sanaag ee Warsangari, ilan Soomaaliya qabiil bay isugu dhuratay. Waxaa weeye xoolahaaga rag lama siiye, xaajadaada rag waa lagu dhibaadiya, laakiin xoolahaaga waa lagu dhibaadiya, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiya la yidhi. Dhibaad baad ii door u siisay. Marka idinkii baaba iska dulman Warsangariyow, tulka ku dheeraan maayo. Laakiin ninka alkoolistaha iyo nimanka khayraadka ah, kuwii miidiyaha kaga jiray ina Food Caddi iyo Shiine Cule iyo ku dhafoor Food Cali Dhoore aad moodo oo caayo oo gabdhaha xitaa Dhulbaandaca ahayna waa arkayay. War maalinka laftada la bisbaas laydinka soo mariyay khayraad yahow, idinka laydin dhaho hadla, dadka inaad u jawaabtaan oo dadka caydaan Daaroodka waxba idinku samaynin. Bal Ma Jeerteen iyagiibaa dadka dulmiyahaye eh, maxaa idinka galay? Aleelahay dadnimadii Ilaahay baa abuuray oo dadka Ilaahay baa abuuray. Intaa idiin dhaafi mahayo. Maalinka shil lay siiyeyna hadla in laydin dhaho dadka caaya Daaroodka ah, Ma Jeerteen ay baakan idiin galaan oo godobta ay ka leexdaan. Sorry baan idin leeyahay Warsangariyo. Wiilasha media idinkaga jiriyo odayga alkolista waa idin ceebayaan, laakiin tol baan idin aqaanaa, ilmaa reer idinku dheeraan maayo. Intaana aan kaga gudbo. Waxaa ii soo hadhay ciwaankayga sidaad ku aragtaan. Waxaan idin idhi waxay shalay isku haysay maanta, waxay shalay anigu haysay maanta isku haysaa. Gabadhii raashinka boobaysa baan u maamaama Jarteen. Daarood waxay ku hayeen shalay yay maanta isku hayaan. Soo ilbaxnimada ay sheeganayeen Majeerteen iyo dadnimada ay sheeganhayeen iyo hooyadii federaalkan sheeganaynay ay lahaayeen, soo kow Daarood mayna kala dhimanin? Haa. Soo laba Harti mayna kala dhimanin? Haa. Maya. Soo Kablalax mayna kala dhimanin? Haa. Soo Harti mayna kala dhimanin? Haa. Soo saaka cidda ay kala dhimatay Ma Jirteen dhexdiisa moo Maxamuud Saleebaan iyo inta kale uma kala jabna. Hadalkaygu miyuuna ahayn wixii ay shalay isku haysayba iyadoo ay dadku ku haybsay bay isku haysaa? Miyayna ahayn macnuhu? Soo saaka ma kala fadhido. Xogahaan idinka dabageeya marka, ilaan anugu ya anugu waxa aan xogta aan hayana waan idiin sheegi. Dari ninkii la odhan jiray wuxuu yimid Garowe, wuxuu la shiray odayaashii Majeerteen. Wuxuu ka yidhi Jamcaalo hubkaan ka dhigahayaa, haddii kale ka dhiga. Horay dad u kala dhintay weeyaane, waa lala yaabaa, ileen kuwa Garowe degan waa qolyihii Jamcaalo taageersanaaye. Xabad baa laga sugahayaa Garowe, Majeerteen waa kala fadhiyaa. Haa iyo maya, Ilaahu meel ha nagaga yeedhsiinin.